Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa war deg dega oo naga soo gaadhay dhanka gobolka Tigreega ee diriirta xoogani ay ku dhex maraysa ciidamada militariga Itoobiya, kooxda maleeshiyaadka ah ee TPLF iyo weliba maleeshiyaadka Axmaarada oo iyagu kaabaya ciidamada militariga Itoobiya. Waxaa goor dhoweydna soo gaadhay in meel aan ka fogeyn magaalada Adigrat ee gobolkaasi Tigreega oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea in lagu dilay madaxii howlgelinta ciidamada ka dagaalamaya jiidaha hore ee gobolkaasi Tigreega. Nin lagu magacaabo Genaraal Ababa ayaa halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka kala duwan ee gobolkaasi Tigreega. Arrintaasi ayaynu qodobkan kaga hadli doonaa iyo saameynta ay ku yeelan karto ciidamadaasi dagaalamaya ee dilka loo geystay sargaalkaasi isagoo ahaa madaxa howlgelinta ee ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, bal warkan iyo qaabku inagu soo gaadhay iyo sida uu sharaxaad uga bixinayo dilka janankan iyo waxa uu ahaa, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba horta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi ha idin nabadgeliyo ama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Nuura, horta sargaalkan waxaad moodaa ma aha kii koowaad horta, laakiin waa kii ugu darajo sarreeyey. Saraakiil badan baa labada dhinac baa ka baxday, ciidamo badan baa labada dhinac baa ka baxay. Shalay waa tii aan sheegaynay 10,000 oo askari in ka badan baan dilay, waa iyagii lahaa qoladan, maxaan ku dhahdaa, dhinaca dowladda, generaal corneylkii u hadlahayay waa kii lahaa 10,000 baan haragooda ku tukanay oo Tigree ah.
Abate.
Tigree oo 10,000 laga dilay, maxaaba ka soo hadhay?
Horuma yare, waa 240 baa ciidankooda ka soo hadhee.
Walle. Marka waxay doonayba ha noqotee, saraakiil badan baa meeshaa ku baxday oo weliba raggii maaragtay qiimaha u lahaa Etoobiya ah ee dhinaca hogaaminta, iyaga baa isku wada tukanaya. Marka shalay gelinkii dambe yaa kolonyo uu hogaaminayo, markii dee xilligii uu soo dhowaaday, maxaan ku idhahdaa, to duulaanka ama gulufkii lagu qaadi lahaa magaalada la yidhaahdo Maqale, markuu soo dhowaaday, ninkan horta waa chief of operationkii howlgalkan weeyaan. Howlgalkan oo dhan ninka ugu sarreeyey wey ee dhammaan saraakiisha howlgalka, midka ka howlgelaya bari iyo ka waqooyi ka howlgelaya iyo ka galbeed ka howlgelaya iyo ka central ka howlgelaya, waa hogaankii ay hoos imaanayeen sida naloogu sheegay weye. Ma aha yacni anaa anagu hadda u magacaabayna, dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed yaa raggii u magacaabay Yuu ka mid ahaa, haa.
yuu ka mid ahaa.
Waana saraakiishii sii shaqeynaysay. Saraakiishii dhowaan la magacaabay waxay isugu jireen saraakiil sii shaqeynaysay iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, to Loo yeedhay oo shaqada kolkii hore Inta laga eriyey TPLF caydhisay, hadda dib loo soo howlgeliyey.
Cusub. laga eriyey.
Isagu marka saraakiishii shaqeynaysay yuu ka mid ahaa. Marka sargaalkan sida naloogu sheegayo, kolonyo uu isagu la socdo yaa shalay abaaro 10kii galabnimo qiyaastii yaa ka caraabay magaalada Adigrat, iyagoo usii jeeda ciidanka jiidda hore ee xagga maaragtay dhufaysyada maaragtay Dhankeeda ahaa.
Makale dhankeeda.
Markii meel dhexa ay marayaan, ciidankiina aysa gaadhin, magaaladiina ay ka tageen, yaa maleeshiyaadka qoomiyadda Tigreega, ila maxaan nidhi maalin waynaga lahayn, moogtahay, beel beel bay u dagaalamayaan oo qolo waliba beel waliba waxaa la yidhi deegaankaaga ka dagaalan, deegaankaaga ciddii soo gashaa yaysa dib uga noqonin.
Maleeshiya beelaad baa jira hoose.
Maleeshiya Beelaadka jira maahe, waxa hadda ciidamada dowladda dagaalka ugu badan ku haya waa xaafadihii. Dadkii bakhaaradii hubkaa loo furay, qof walba 10 qori baa loo geeyey. Maxaan ku idhahdaa, islaanta, haa, islaanta waayeelka iyo ilmaha gurguuranaya mid walba kuuriyaan buu wataa qalcadda, soo aan garan, rasaastii iyo wixiina dameerahan baa lagu rarayaa. Koox ciidanahoo dameero wadata iyo maxaan ku dhahay kaamarooyin Iyo dabagaabyo, maya, dabagaabyay qabaan yaa lagu leeyahay.
oo dharkii shacabka wata.
Unbaa waxay iska dhigeen, maxaan ku idhahdaa, to jidkii bay intay soo miineeyeen yaa waxay iska dhigeen dad maaragtay caadiya oo sidii maaragtay Jidkii bay soo miineeyeen.
Dad dameer iska jidkii kolonyadu kusoo socotay ay miinooyin geliyeen.
Jidka marka la miineynayo, ciidanna dhinacana waa ka jiraa, show dhinacna waa ka jiraa. Xogtana way hayeen sargaalkan inuu meesha soo marayo. Jidkii bay aar iska soo garab qaadeen si caadiya, iyagoo iska dhigaya sida maaragtay yacni dad Haa, shacaba oo xoola dhaqataa oo maxaa ama beeraley ahoo dameero wata.
shacaba.
Bartanka markii ay marayso, maxaan ku idhahdaa, to kolonyadii yuu gaarigii u horreeyey miinadii la bood.
Miinadii gawaaridu markii la booday, carradii jiq baa ka dhacday, nimankii miinooyin kalaa la wada qarxiyey, hareeraha unbaa laga maray, hal gaari oo dibna uma dhaqaaqin, horena uma soconin. Korneelki generaalka ciidanka watay meeshii bay ku dubteen, markaasay weliba ku duldhaantay, haddana kaamara isaga duubayaan. Waa nimankii qaaqaawanaa ee feedha qaawanaa ee iska dhigahayay reer baadiyaha yaa kaamarada la soo baxay oo iyaga isku duubahaya. Marka waa dharbaaxo ku dhacday yani ciidanka militariga dowladda federaalka ee dalka Ethiopia, laakiin wax sii weyn ma aha oo sargaal la dilay waa la bedeli uun, wax saa usii badan maaha, inkastoo dee axmaaradu ay aad maaragtay.
Marka axmaar baa miyaa?
Axmaar buu ahaa, xabashi buu ahaa. Haa, axmaarada waxaa weeye dee xalay maxaan ku idhahdaa TPLF na waxay u ahayd
habeen weyn.
Habeen weyn ba mayna seexanin bay xalay tixtaa 8 saaca habeenimo ah maraan soo kacay meelaha waxaa hadlayay oo la wareysanayay, maxaan ku way wada hadlayeen waxoo dhan. Marka axmaarna ma seexanin, iyaduna baroor bay ku jirtay, kuwan waxay ku jireen qolaba maalin bay barooranaysaa. Marka waxaa weeye waa adugu gulufkan hadda socda waxaa weeyaan rag badan oo qiimo badan oo Ethiopia maxaan ku idhahdaa to lafdhabar u ahaa yaa lagu waayayaa labada dhinac.
Waaye, maxaa lagu magacaabaa jananka?
General Ababa Tadessa baa la yidhahdaa. General Ababa Tadessa waa senior military weeyaan, raggii hore ee ilaa iyo dhergigii soo shaqeynay.
Chief of Operationkan.
Waa chief of operationkan, howlgalkan oo dhan buu madax ka yahay. Yacni ciidamada dagaalamaya meel heble iyo meel heble iyo Xawseyn iyo
Marka shalay ilaa habeen hore Adigrat buu joogay.
Ha.
Adigrat buu ka soo baxay.
Ha, Adigrat waa magaalada labaad ee ugu weynay deegaanka Tigreega, soo maaha?
Tigreega, Waa run, ha.
Waa saldhiggii taliyihii ciidanka oo dhan meeshuu fadhiisan lahaa weeye. Isagaa marka meesha fadhiyey shalay. Marka howlgalkan kii uu uga ruqaansaday buu ahaa meesha la yidhahdo Maqale.
Makale.
Howlgalkii Maqalena waxaa weeye de waa baaqday oo mar haddii sargaalkii hogaaminayay la dilay, xagee maaragtay yaa bilaabay, yaa hogaaminaya, yaa wadaya? Ninkii Abiy Axmed uu la soo xiriirayay, taliyaha ciidanka militarigu uu la soo xiriirayay ee howlgeliyaha guud ee ciidanka militari, isagu yacni waa howlgeliyaha ciidankan hawsha ku jira weeyaan, gulufka ku jira weeyaan. Ma aha yacni taliyihii guud iyo taliye ku waa adigu ninka saddexaad buu noqonayaa ee ciidanka militariga Ethiopia markii taliyaha iyo laga iyo abaanduulaha markii maaragtay laga yimaado, isagu wuxuu noqonayaa ninka saddexaad iyo qiyaastii yuu noqonayaa ee militariga Ethiopia ugu sarreeya, sababtoo ah howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayaan ku dhawaad 500,000 oo askari, ninka hogaaminayaahe ma aha nin fudud, ma ahayn. 500,000 ciidan gaadhaya oo isugu jira maleeshiya beeleed iyo maxaan ku dhahay militarigii iyo cir iyo dhul iyo wax walba isagu dalbanaya, waxa weeyaan ma ahayn nin fudud, ma ahayn.
Nin fudud ma ahayn.
Nin fudud ma ahayn, ha. Shalay marka shalay shalay ku baxeen.
Marka ka imow Ethiopia iyo Axmaaraba ka imow, howlgalkan socda lug intee laag baa kaga go'i karta ninkan dhimashadiisa?
Waxa waa maya, waxoogaa in yaroo niyad jaban bay keenaysaa mooyaane, de waa askari dhintay, inuu dhinto waa loo soo dirayba, soo maha?
Laakiin waa sargaalkii mashiinka dhaqaajinayay.
Ha, waa Mashiinkii dhaqaajinayay, mashiin kalea la keenayo haddana dhaqaajiya, dhib ma laha. Isaga waa la magacaabay moogta, waa lasoo diray moogta, ku kalaa lasoo diray wax Ha, isagaa qabtay, macaa maqaaluu kusii socdayba hadda, soo maha?
Laakiin Adigrat ilaa Adigrat isagaa socday oo qabtay. Marka kii maqala qaban lahaa ma lasoo diray?
Kii maqalo qaban lahaa isagu hawshiisii meel dhexa isagoo maraya
Yaa la dubtay.
Yaa yay dubteen oy ku xumeeyeen, soo maaha? Kii maqalo qaban lahaa baa lasoo diray. Marka waxaa weeye hawshu way sida la moodaya maaha, sida la moodaya maaha. Tigreeg waxaa weeye waxay howlgeliyeen maleeshiyaad ciiddaa ka badan oo maleeshiya xaafadeedyo ah. Tuulo walba waxaa la yidhi tuuladii ay soo dhaafaan Haa, tuuladii ay soo dhaafaan iyadaa istaqaana la yidhi.
Idinkaas yaqaan.
Marka ciidankii oo 50 meelood dagaal ku galay, marbaa waxaa laga yaabaa 20,000 oo askari inay hal nina la diriraan. Tuu ordo xaggaa xabad kaga rido, haddana xaggaa u ordiyo, haddana xaggaa u ordiyo, wajaha wareerini bes ciidankii. Marka waxaa weeye way dagaalamayaan dee, ciidan maalin dhan dagaalamahayay marka noqonayaan. Hal nin aha laba xabadood ku riday, ogow. Ciidan haddii xabad lagu rido dagaallo yar yaraysi male. Haddii hal xabaa lagugu soo ridi iyo haddii 20 xabadood lagugu soo rido waa isku mid. Marka waxaa weeye jahawareer waxaa ugu filan maleeshiyaadkan tirada badan ee iska daba wareegahaya ee la yidhi qoryaha qaata ee nin walowba maxaan ku idhahdaa magacii awowgaa difaac, iyagoo jannana ma rabaan. Waxa keliya hadda lagu guubaabiya Tigreegu waa magacii awowgaa uu Aksum iyo Cadwa uu ku qoray, taariikhdii uu qoray yaan wax laga bedelin. Haaya, nin walba magaca awowgaa difaac, nin walba magacii adeerkaa difaac, nin walba magacii aabaha. Marka nimanka nin walba wuxuu difaacayaa magacii awowgii iyo kii adeerkii iyo kii aabihii yuu difaacayaa. Nin walba magaciisii iyo awowgii buu difaacayaa.
Sababtoo ah markii awowgaa waxaa leeyahay shalay taariikh buu reebay, geesinimuu reebay, isagoo dagaalamayuu dhintay. Maanta adiguna adoo dagaalamaya dhimo ama difaac magaciisii awowgaa. Haddii kale waxa weeyaan awowgaa wixii uu diiday baa adiga lagugu khasbayaa, waxaad noqonaysaa sankaasaa lagaa duleelinayaa.
Awowgaana hala gubo.
Ha, waxaadna u dhaamin doontaa gabadh axmaaraha dhowr dhiilood ku saaran, jeerigaamo ku saaran, oo maxaan ku idhahdaa aad u noqoni roy oo kolba meel kaasoo dhaansanoo laba caago biyo ah kugu soo qaadi, catac unbuu dhihi oo bes wakaasa. Caynito casaay, caynito casaay ma taqaanaa?
Caynito casaay maxay tahay? Kolley waa af Tigree.
Waa Aftigree weeye, ha, waa indhaha alla kaasoo tuur.
Way, adoo af Tigree ma taqaanaa?
Nin xoogaa xabad xabad baan ka aqaanay meeshaan, 7 sanaan soo joogay.
Xageed soo joogta?
Deegaanka Soomaalida iyo meelaha ay joogeen.
Meesha Tigree ma joogin?
Iyagaa ugu badnaa saraakiisha.
Axmaraad moodaysaa?
Ma saraakiisha ciidanka xukunta oo dhan.
Ee, adu maxriya ciidankaad galaysa?
Maya, way noo imaanayeenoo af Soomaaliga iyaga kaa yaqaanin.
Xageed ugu imanay?
Waxay noogu imaan meeshaad joogto, meel kastoo aad joogto dee iyagaa dalka xukumay nimanku, moogtahay.
Ha, laakiin ceryaha ciidankay joogeen?
Ma joogin, haka yaabin.
Hee.
Niman la yidhahdo Kifil Maraja oo waxaa jiray xaafadaha jooga oo meel walba jooga oo dukaamada kula gadi oo makhaayadaha shaaha fadhiyo oo meel walba jooga oo caadiya. Kifil Maraja la yidhahdo, yani military intelligence oo shacabka ka dhex shaqeeya oo af Soomaaligana adiga kaa badiya.
Marka adu dukaankaaga ugu imanaya?
Aniga meheradna waan lahaa dee, waana waa maxaan ku idhahdaa, qaarna waa isku fiicnayn oo
Waad wada shaqayn jirtay?
Maya, aniga weligay mushaar dowladeed nolosheedi ma qaadanine. Hadda kadibna qaadan mahayo, laakiin de waa ganacsiga iyo maaragtay markaad xoogaa ganacsi iyo hawla ku dhex jirto iyo dhinacan maaragtay adigu arrimaha siyaasadda iyo waxyaalahaasna dee waan ku dhex jiray oo dadka un yar wax dhex ororday Ee wax qorqora.
Sidaad saaxiib ku noqotay?
De meesha xafiiskaa tegaysaba iyagii baa jooga, soo maaha? Xafiiskaa tegaysaba iyagaa jooga.
Waa gartay.
Markaad Jigjiga tagtana warkeed badaa. Xafiis kasta iyagaa jooga. Waxaa weye wasiir walba wasiir garab fadhiyaa jira.
Laakiin Jaamaco qaar haddaad saaxiibaba ahaydeen saa aad
Maya, saaxiibaan Gabre Saadiq baa la dhihi, midaan saaxiibna Gabre Saadiq la yidhahdo.
Nimanka saas taqaan maxay culudeen markii dambe?
Nimanka adduunkan ugu necbaa, haddana noloshaydii gacantaydaa kuma salaamin. Oka annagoo saaxiib ahoo weliba isla joogna ma salaami jirin. Ilaa tiro ka dhowr goor baa waxaan yacni dacwad aan iskula dacwoonnay. Waxba idinka gadi mahayo oo inta dukaanka iisoo yimaadaan waxaa laygu xidhay naga gad wax aan diidan ku dukaankayga anaa iskale idinkamana gadayo. Haddana mid waxaa jiray Gabra Saadiq la yidhaahdo oo saaxiib kan saaxiibkaan nahay, haa, ma Gabra Saadiq isaga waxba dee ma gadan jirin.
Markas intaad saaxiibada
Kifil Maraajaagu u yar weynaa oo meelaha Israa'iil waxbuu kusoo tababaran jiray.
Waa mahadsantahay.
Marka laakiin Ninka haa, ninkaas waxyaalo badan buu ii qabtay.
Marka waagaas baratay. Igu celi markii aragay muxuu ahaa?
Caynito casaay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay sargaalkaasi ahaa madaxii howlgelinta ee ciidamada Itoobiya ee ka dagaalamaya jiidda hore ee gobolka waqooyi ama kilalka koowaad ee Tigreega, halkaasi oo dabcan muddo dhowr iyo 20 maalmooda ay diriir xooggan oo aan waxba laisu reebanin ka socoto, islamarkaasina ay ku dhex marayso maleeshiyaad kala duwan oo kasoo kala jeeda labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Tigreega iyo weliba ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaanillah.